Fahanteen? Waa idin baryaa, hooyaday ii dhaafa. Halka qofaa qabo waa indho kale malihi. Wax rajo kaloo adduunka aa kaleeya maanta, mustaqbal malihi adduunkan. Wax aa rajo kaleeya mal, rajadeedana adigaa qaadateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaladeedii qaaliga ahaa, dadkii la iga beeray, soo dhadhawaada. Waxaan idinka codsanaynaa sidii noo caadadaheena kanaalka subscribe saartaan, sidoo kale muuqaalka noo lay garaysaan oo share garaysaan oo la wadaagtaan asxaabtiina fikirkiina iyo aragtidiina. Guys, isku daya inaad xagga hoose nuugu reebtaan. Ugu dambeyn, Fahma Fiicanay oo soo hadashay.
Soo dhawaada, soo dhawaada. Alla sakareeya, alla sakareeya.
Ayaan muuqaal inooga hayaa. Runtii shalay maahe doraatolo waxaan soo qaadanay muuqaal ay hooyadeed leedahay oo ay hadlayso oo leedahay halay caawiyo, umadweynta Soomaaliyeed baan u baahanahay inay garab istaagaan, maadaama oo inantaydii la faruxumeeyey, fiidiyooyo muuqaalo xumaanna laga duubay, gabadhaydiina markaasi dadkii iyo dadkii dhalayba ay deeriyeen, gabadhana aniga laygu deeriyey, aniga iyo iyadoo keliyaatna aan maanta meel aan nahay, dadkii kaloo dhana meel ay nooga soo wada jeesteen. Waa Fahma Fiican dadka dhalay ee dhiigeeda leh. Waxaan ka wadaa waa adeeradeed iyo dhammaan ilma adeeradeed, inta aabaheed ku abtirsatoo dhan baa dayriyey. Haddaba Fahma Fiicanay oo inoo xaqiijinaysa islaantaasi inay hooyadeed tahay iyo inaanay hooyadeed ahayn. Dadyo fara badan baa lahaa Fahma Fiicanay hooyadeed ma aha, iyadaa afkeeda inooga qaranaysa. Waxaan doonayaa inaad ila daawataan hablaheenii Soomaaliyeed, midba maalin baa meel ka soo ooyeysa. Waynu dhibanahay rag Soomaaliyeed haddaynu nahay, maanta ciribteenaa go'day. Runtaan idiin sheegaya, nin inantoodii maalin walba soo ooyeyso, soo ilmeynayso oo ay leedahay inaan walaalkayoon ab iyo isir iyo dhaqanba wadaagno ayaa fiideoga faafiyey, waa ceeb. Subxaanallah, adduunye iyo aakhiraba ninka walaal inan walaashiiyo muuqaal ka faafiyen waxaa leeyahay Ilaahay ifka ha kaga jaro. Bal ila daawada Fahma Fiican.
Asalaamu calaykum, waa salaam dhammaan ummada Soomaaliyeed meel kastaa ku nooshiin. Caawa mise maanta waxaa halkan usoo istaagan wax kale ma aha. Qabri ninkii loo wado maxaa le lama kala qariyo. Qofka maalmaha dhan aa arkaysiin social media aa warwareejinayseen, hooyadaad waay ma aha, kan adhaysiin, qof kale ma aha, hooyaday waay. Qofka dhabankan ii yeelo waay, qofka isoo koriyo waay. Runta haddaa isku sheegno, hooyadeena.
Dadyo fara badan baa baraha bulshada waxay soo gelayeen Fahma Fiicanay hooyadeeda ma aha, waa gabadh lacag ku urursanaysa siday dadku sheegayeen. Iyadaa afkeeda inooga qirta, waxay tihi waa hooyaday, waa hooyadeedii dhabankaa i yeeshay, waa hooyadeedii intaa isoo leekeysisay. Adiga iyo hooyadaaba Ilaahay haydan xafido if iyo aakhiraba. Waan idiin ducaynaynaa, duca mooye wax kale anigu garanmayno.
Inay hadasheen iisoo calaacasho maxaa keenay? Hooyaday lacageys aragee urinaa lagu nabay dee oo gabadha adiyaa gadatay qof la dhahay mintee u taalaa damiirka? Hooyaday imay gadanin maalin.
Waxay inoo sheegtay hooyaday waxa baraha bulshada hor keenay ee kamarad soo hor fadhiisiiyey waa dadiyo fara badan markay yidhaahdeen gabadhaadii baad gadatay oo ninkiibaad sii daysay oo inantaada sharafteedii iyo milgaheedii waxaad ka doorbiday waa dhaqaale iyo lacag. Taasaa inantan walaasheen ah baraha bulshada hor keentay oo ilmada ka da-aysa aad aragtaan. Wax laga xumaado inan iyo hooyadeed oo Soomaaliya inoo soo wada calaacalay inaynu daawano oo aynu dhibka ku fiirsano waa mid subxaanallah. Dee inaynu ifka wax istarna intan la nool yahay ee dadku dhaqdhaqaaqayaana naftu inagu jirto, taasaa inan waran.
Intaa uurkeeda aa lahaaya aabbahay ku furay. Qof ila soo koriyey male, waalid iga daba socda male, qof wax igu sii male. Runtaa fiican, hooyaday kalaam kasta sheegta run waay. Soomaali Maxamed qabri qofki.
Alxamdulilah, horta hooyadeed gar iyo gardaraba waa wadataa. Waxaa tidhi markii aan hooyaday ay uurkayga lahayd buu aabbahay aniga igu furay, iyadaana isoo korisay, iyadaana dhabankaa iyo joogga aan maanta leeyahay keentay. Ilaahay ka soko, cid allaale cid markaas igu garab siisayna ma jirto. Wax walba oo ay sheegtayna waa run, way ku garab taagantay. Marka fideoga horeba waad wareejinayseen, ee fideogana inooga baahan inaynu bulshooyinka Soomaaliyeed aynu gaarsiino si Fahma iyo hooyadeed Soomaalidu ay u garab siiyaan oo ay caawiyaan oo ay markaasi wixii dhaqaale iyo wixii tala iyo wixii tusaale, kii dhaqaale siin kara, kii xaqeeda usoo dhicin kara, kii saldhig geyn kara, kii makaxabad u furi kara, kii lawyer u noqon kara, kii qareen u noqon kara, intaba inaynu gaarsiino waa inoo waajib. Saaxiibayaal, fideoga hala share gareeyo.
Lama kala qariyaa ani weligay eedada intaa wax nusdoor isii ma dhihin, aabahay intaa wax nusdoor isii ma dhihin. Feerahaasa igu yaalo. Maalinta iskuul dhameeyaa maxaa bilaabay inaa ani aa isdhaqdhaqaajiyo? Ma fahanteen? Waa idin baryaa, hooyaday ii dhaafa. Halka qofaa qabo waa indho kale malihi. Wax rajo kaloo adduunka aa kaleeya maanta, mustaqbal malihi adduunkan. Wax aa rajo kaleeya mal, rajadeedana adigaa qaadateen. Waa idin baryaa, halka qof aa adduunkan ka qabo hooyaday waay. Maanta hadday iga dhimato.
Walaaba wax laga xumaado, hooyadeed baa la dhibayaa, taleefanka fiidiyoyadii iyo sawiradii inanteeda lagu soo dirayaa, La rabaa inay nolosha isku disho. Waxay tidhi adduunka cid kale kama eegto, hooyaday baan ka eegtaa, rajo kale ma lihi, rajadaydii idinkaa qaatay. Waa dadka markaasi dhibaatada ku haya Fahma iyo hooyadeed. Waxaan leeyahay walaalo, rajadaadii may lumin, dee inan baa tahay, weli gayaanka waad u nooshahay, calafkaaga waad u da'yar tahay. Ilaahay subxaana watacaala dadkii dembiga iyo dunuubta kaa galina ifka iyo aakhiraba waa kaga jari doonaa. Ha isdhiibin, isdhiirigeli walaalo. Dadyo fara badan baa nolosha intay wax walba ku soo dhacaan oo ay markaasi dhibaato adduunyo dusha laga saaro, haddana ka kufa oo haddana ka kaca oo haddana kufa oo haddana kaca. Markaa walaal, ha isdhiibin, don't give up baan ku leeyahay. Weli noloshaada waad u da'yar tahay, waxyaalo fara badan baad qabsan kartaa. Isdhiirigeli, ha iska dhigin qof maanta yacni liidan oo runtii dhibaataysan oo boogi ku taalo. Waxaa la yidhi daa-uusku aad buu u qurux badan yahay oo waa ashyaada adduunka ama yacni xayawaanada adduunka ugu quruxda badan leh. Boog buu leeyahay, nasiib daro boogtiisaas markuu eego ayuu dhintaa. Marka ha noqonin daa-uuskii boogtiisa u dhintay, ka kac baan ku leeyahay walaalo, ee noloshaada hago dhiso. Codkeedaynu socona ku soconaa guys.
Rajo kaloo adduunka aa kaleeyaa male. Please and please, ani hooyaday ma gadanin. Waxaa i gatay run haddii la rabo kuwii qabiil ii xigay, kuwii ila dhashto dhiiggayga ahaaya i gatay, kuwii ii hiiliyena qabiilkayga ma ahayn. Weligay waxaa dhihi jiray qabiil ani qof ma kula saaxiibi, kama kula saaxiibi. Runna waa maalinta dhib igu dhacda ani qabiilkayga ma hiilina. Soomaali Maxamed oo dhanaa ii hiilisay, kuwii qabiilkayga ahaana dhiiggayga ay gateen. Runtaa fiican. Gabar kastoo jidka igu aragta jaceylka ii muujisa ma aha inaa isku qabiil nahane. Ee maxaa waaya inaa gabar Soomaaliyada walaasheed ah ahay. Wiil kastoo jidka igu arka jaceylku ii muujiye ma aha inaa isla dhalanay, isku qabiil inaan hana ma aha. Kuwa qabiilkayga ee adduunka ayaga ay igu nacab, ayaga ay gateen, wax kasta ayaga ay igu dhibaateen. Ummadda Soomaaliyeeda walaal ii noqdo, saaxiib ii noqdo, wax kasta ii noqday. Ma fahanta? Maanta aaba ma haystay, qof aa haysta malaani. Waa idin baryaa, runtaa fiican. Hal qof adduunka aa ka haysto maxaa waa hooyaday. Qof aa wax uga baahanahayne uu jirin. Lixdeeda lixaad Ilaah wuu isiiye. Naag weyn oo 20 jir aha ahay, waa shaqaysan karaa. Waa idin baryaa, please and please, axsaan haddaa ii sameynaysin Soomaali Maxmed. Hooyo waa idi dhashay, hooyo Soomaaliyeed waa hooyada ii nabadgeliya. Dhiig karay qabtaa, neefay qabtaa. Weligay hooyaday qof ayaan ma qabin. Weligay intaan isoo hor istaaga game ma dheelin, qof lacag ma weydiisan. Anoo game dheelaa ma ay aragteen? Waa may. Waa idin baryaa, hooyaday bas ii nabadgeliya. Haddii oo wax gadasho la dhahaayna ani man isoo hor istaagin mar kale manay dhaha ninkaas saasuu igu sameeyey. Kuwii igu dhiigga ahaayeen intay i gateen ee lacagteydii qaateen ee ninkii waxa waa igu sameeyeen dhoofiyeen. Hal maalin intaan isoo hor istaagay manaynin.
Waa markaa keliya ta midkan ilaa caawa u soconay. Horena waan idinku sheegay muuqaal, waxaan idhi inan kastoo Soomaaliyeed dhibaatada sida joogtada ugu dhacda waxaa kow ka ah yacni odayaasha koofiyad baclayaasha. Sababtay taa aanu leeyahay waxa weeyaan ma ogola nin inuu dhibaato uu geysto hadha tuulo wiilkiisa loo xidho ama looga aaro. Marka waxay isleeyihiin nabsi ha guranina ama godob ha dhiganina oo dadkan diyada idin siinaya ee dumarkiina xumaynaya ha ku diidina. Laakiin haddii lasoo istaajiyo stage ama meel lasoo istaajiyo oo inanta dhibaataysan dhibaatadeeda ifka lagaga jaro ninka dhibaatada u geystay, dib umay dhacdeen. Laakiin oday kasta wuxuu ka fikirayaa in hadhow tuulo uu wiilkiisu dhibaatadan geysto, isagana loo xukumo. Dumarkiiba agteena waxay ka noqdeen, runta marka laga hadlo Soomaaliyey, waxa aynu sidayn doono aynu u isticmaali karno oo aynu inagu Ilaahay subxaana watacaala inoo uumay, oo qof kula mida oo qof kula garaada oo qof kula garasho ah. Laakiin Soomaalidu intaasoo dhan markaasi ma oga. Waxay ogsoon yihiin keliyata in dumarka ragga Soomaaliyeed loo abuuray, laakiin surtu sidaa ma aha. Aad baan uga xumahay inantan walaashana dhibaatada ku dhacday. Ujeedada muuqaalkan ay u duubtayna waxa weeyaan in iyada yacni ay odayaasheedii gateen ama dadkii iyada dhalay, ninkiina ay halkaa ka saareen, dhoofiyeenna. Waa intaasun. Soomaaliyey, si aanay taasi u dhicin aynu fahmo dhibaatada haysata, aynu ku tusaale qaadano, aynu markaasi hablaha Soomaaliyeed ee kale walaalaheena waxaan leenahay marka dacawo halkii maxay tiri, dacawo halkii cuquba lagu galay caw ku hurudaabay baan malaynaya. Marka inantan idinku ka tusaale qaata, is ilaaliya intaad saxaafadi kartaan. Anyway, mawduucayga ma jecla guys inaan ku dheeraado. Aad baad umahadsantihiin. Halkan aan marayo guys, haddii aad soo gaadhin waa habeen saq dhexe, ma jeclayn hadalka isku sii badiya. Subscribe YouTube-ka la saaro, sidoo kale hala share gareeyo muuqaalkan, like waxay naga caawinaysaa in muuqaalka kor u kaco. Soo meedaan karaan waxaan kaga tegayaa nool kulantee.